Qofka khalad ku dhaca waa insaan, hase ahaatee qofka ku adkaysta khaladkiisa waa shaydaan. Qof walba bini aadan wuu qaldamaa, ha yeeshee qofka ugu wanaagsan waa qofka ka soo laabta khaladkii uu ku dhacay. Hase ahaatee adigoo og inaad khaldan tahay, haddana khaladkaaga aad ku sii adkaysatid, taasi micnaheeda qofkaasi insaan ma ahee waa shaydaan. Carabka laf ma laha, ha yeeshee wuxuu awood u leeyahay inuu laf jebiyo. Sidaa darteed marka carabkaaga waxa uu sheegayo ama waxa uu dhahayo ama waxa uu ka soo baxayo, mas-uuliyaddeeda adigay ku saaran tahay. Wax wanaagsan ku hadal ama iska aamus. Maxaa carabiyo badan ay jebiyeen qalbiyo badan. Mar walba uu bato jacaylka naftaada, waxaad ogaanaysaa inuu badanayo naceebka aad dadka aad u qaadaysid. Naftaada jeclow, ha yeeshee siyaadada ka ilaali. Dadkana jeclow, balse naceebka ka ilaali. Noqo qof casiisa oo sharaf leh oo madaxiisa kor yahay, hase ahaatee madaxaaga marnaba hoos ha u dhigin, waayo waxaa suuragal ah inaadan mar kale fursad aadan u helin inaad madaxaaga kor aad u soo qaaddo. Marka aad wax weydiisanayso, u weydiiso madaxaaga isagoo kor ah, hase ahaatee madaxaaga marnaba hoos ha u dhigin adigoo bini aadan wax weydiisanaya.